Calool xumooday xalayba gogoshu i cuntoon cartamay sidaanu andilnaabay adeedu soo baxay iga irsantay taladu in wareysantay aniga
Xalayba iga ciirsantahay taladu, wareegsantahay aniga.
culays baa isaalame hallo.
Allo allo, ciilkaniga bi. Assalaamu calaykum.
Nin cayri weligii afkama fogaade caway u daran dhankii baan cuskadaa.
Ceebkama fogaade aaway u dar xagee cuskada. Kaliya laab heestan yaa u qaada horta?
Heestan waxaan u qaaday dadka ciishaysan, laakiin fiiri, markaa islaan masayrtay iyo ismaan markaa ka hadlaysid maxaa u xanaaqdaa oo dadka u maagmaagtaa?
Dadka stop, stop, stop. May mamaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqoradda barakaysan.
Aad iyo aad asxaabteena dhammaantiin waa mahadsantihiin, waxaad kamid tihiin familkeenna. Sii sheergareeya kaliibadeenna hadduu yahay daawade.
Muuqaalkani muuqaalkii kuugu horreeyey dhagsii dee subscribe saar.
Baalka yarkaa gaduudka hay.
Aad iyo aad alxamdulilah, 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 ilahay baa mahad iskale. Bacdal mahadda alle, idinka waxaan leenahay waa mahadsantihiin idinkuna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan qisadii part two.
Qisadan horta aan uga dhacna asxaabta. Qisadan horta 3 isbuuc ka hor baa soo gelinay. Qiso aada u xanuun badan bay ahayd, xoogaa waa ka mashquulnay. Marka hadday Ilaahay wuxuu na garansiiyey in aan dhammaystirno insha Allah binaai karim.
Qaybtii saddexaad aan ku dhamaystirno insha Allahu tacaala. Macnaha 4 asbuuc ka hor tii koowaad ahayd, tii labaadna 3 habeen ka hor camal. Sidaa daraaddeed qaybtii saddexaad aanu jecel lahay inaan kusoo afjarno haddii Alla idmo ayaanu wadnaa.
Insha Allah.
Waa gabadhii wiilka Soomaaliya kasoo guursaday, baadiyaha uu la degay Sweden. Calaa itixaal markii dambena gabadha kaleeto oo Ilaahay uu uga dhigay Fartuumaati miyaa la dhahaa dee, maxaa la oran jiray?
Farxad.
Uu uga dhigay maaragtay heblaayo Fartuumo miyay ahayd? Adigu waa Talyaani dee, waxaas dabcan saan u malaynayo, laakiin
Aad iyo kolkolaare faarabuto.
waxaas waa cay dee, Farbuuta waa cay.
De ayagaa dhahay dee, aniga maaha. Haye.
Marka qisadaas ayaan part threegeedii bilaabaynaa, waana insha Allahu qeybtii ugu dambeysay.
Qatin.
Waxay inoo maraysay gabadhii oo maaragtay gabadhii kale sheeko oo uga sheekaysay iyo dhibaato iyada ku dhacday iyo ninkeedii oo dili lahaa iyo iyadoo inta lambaradii laga bedelay laga tuuray bariga galbeed, koonfur galbeed laga tuuray dee, ma garanaysaa?
Hayhaad. Aad iyo aad
Marka halkaasay inoo marisay sheekadu. Intaa kadib gabadhii waxay noqotay qof waxay heshay garab iyo walaal la xanuunsada, dhibaatada iyada haysana la qaybsada,
la qaybsada, maadaama gabadhaas macnaha dhibaatada gabadhaan maanta haysata mid lamida ay kusoo dhacday.
ay kusoo dhacday.
Way dareemaysaa.
Aad iyo aad xanuunkay la dareemaysaa. Marka maadaama ay si fiican u sheekaysan jireen, markii dambe waxay tiri: "Walaalay, aniga waxa tala bixin badan isiiyey oo xataa kalifay inaana ninkaa markuu ilmaha tooreyda markuu guriga noola soo galay uu rabay inuu idilo, tooreyda ana ujeeda inaan qariyo, xataa waxa kalifay damiirkayga marka koowaad.
Aad iyo aad
Marka labaad, nin waxaa jira qareen ah oo Soomaali ah oo nin dhalinyaro ah oo waddankan wax ku bartay, luuqadda Soomaaligana aad u yaqaan, oo dee dalkii nin kusoo dhashay xoogaa maaragtay reer baadiyana weliba soo ahaayo, luuqadda aad u yaqaanay, kadibna waddankan inta ku koray si fiican wax ku bartay oo muctarif ku noqday, ha waxna ka qabsaday oo lawyer ah ayaa way tiri waqti badan
Qabsaday aad iyo aad. Isiiyey.
isiiyey, isagoon weliba wax lacaga iga qaadanaynin ayuu maaragtay i caawiyey," bay tiri. "Maadaama uu ninkaasi i caawiyey, saasaan waxaan aan kuu sheegayo arrintaa inaanan ninkaas sheegin waxyaaba badan igula taliyay baa jira, waana ku guulaystay oo waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan oo dee qof iska dhalinyaro ah baan ahaaye buuq iyo wareer igu furi lahaa buu maaragtay iga caawiyey," bay tiri.
Oo iga dejiyay, Ilaahay caawiyo tiri, aad buu ii caawiyey.
Iga deji, Ilaahay caawi, aad buu i caawi. Marka gabadhi baa waxay tiri haddaad xataa u baahan tahay hebel baa la yidhahdaa, anaa wacaya, sheekadaada nuga sheekaynayaa iyo waxaan sharci inaysan ahayn. Ilaa gabar gabar u sheekaysa waxay ka baqaysaa in iyada laftigeeda waxaan inuu ilaa Soomaaliya ka timi iyo waxaasi mararka qaybtood dhici jireen, in waxaan waddankan sidaaba looga dhaqmo bay iskaba moodaysaa. Marka si ay waxaasoo dhan gabadhu uga dhaqdo ayay waxay tiri looyarkii, ninkii looyarka ahaa ayaan wacaynaa, oo waa nin walaalkay caawin jiray wakaasoo. Ninkii bay la hadashay, samaacadday u furtayo, heblaayo see tahay, ma fiican tahay, barwaaqa, alxamdulilah. Way u sheegtay in maaragtay dee jawigii la qalday oo dee uu ogaa isaguna, oo meesha meel baanu tagnayoo isaga laftigiisa xataa meesha isna kama rabo oo sharci yaqaan weeye, iyaduna uma sheegin, laakiin meesheedii baan joognaayo, waa nabad qabnaayo, alxamdulilah, waa kaa carruurta iskuol bay aadaa, anigu waa fiicnay, waa kaa saasay ugu sharaxay.
Aad iyo aad.
Sameecadduna waa furan tahay marka. Laakiin waxay tiri waxaan u imi gabar walaashaya oo meeshaan aniga lay keenay keligee degan oo Soomaaliya oo maaragtay dhibban oo ninkeedu garaaco oo ninkeedu maaragtay uu dulmi badan ku sameeyo oo rafaadiyo oo wakaase nihow in qof dumara la dilo oo aada loo jirdilo oo hadal xumeeyo oo waxaasi waddankan maxay ka yihiin? Innaa lilaahi, waa dembi buu yidhi, waa dembi weyn, waa dembi khatar ah. Qof dumara lama dili karo, ha lama isla yeelyeelaysaa, waad og tahay.
Dhibaatadiisa gaarkaana wata.
Maya walaalow, waxaan rabaa bal inaad maaragtay noogu faahfaahin.
Inaad si fiican macnaha noogu faahfaahisa. Ani abaayo waa u sheegay, laakiin de qofka garanaya oo sharcigii garanaya waa adige, in aad si fiican oo faahfaahsan dee aad wax ula harin baa rabnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inaad noogu sheegtay, sameecadduna waa furan tahay bay tiri, iyaduna waa ila joogtaa. Ninkii marka gabadhii waa la hadlay, si fiican buu ugu sharxay, isagoo weliba 90% culayska saaraya inaysan ninkeeda dhibaato u geysan, oo dhibaatada ay hadda isaga yeeshaa ilaa ilmaha inay gaari karto oo ay kalifi karto, ilaa hadda laba garab weeye oo ilmahooda way haystaane, in ilmihii laga dhex qaado xataa ay sababi karto buu kaga bilaabay, dhinacaasu uga bilaabay weliba.
Xasbuna Allah wallah dhibaato.
Maaragtay ninkii naagtu markay isqabtaan dhibaatadaasa dhacdo, ilmaha lagala wareega, waa kaa waa ilaa qoftan waxay u sheegtay inay meeshan iska joogto, sharcina aysan aqoon ilma in laga qaadan karo, iyo isagaa oran jiray, isagaa ku oran jiray yaan gaalahaas ilmaha inaga qaadan iyo sheeko noocaas. Wuxuu u sheega un bay ogeyday, moogtahay. Ninkan marka sheekadii wuxuu uga bilaabay ilmaha iyo qaadashadiisa iyo dhibka iyo sida maaragtay markay iskhilaafaan waalidku meelaha laga soo galo iyo daldaloolada. Hadhow haddii ninkaasi bannaanka aadana in ilmahan uu maaragtay fursadda ka bixi doono, iyadoo keligeedna aysan ku fillaan doonin, maadaama ay dee ilmo badan yihiin, aysan ku fillaan doonin.
Banaanka ilmo badan yihiin.
Waxaasuu u sharxay markii hore.
Ilmaha macaa maskaxiyan uma wanaagsana dee.
Aad iyo aad.
Aabba hadduu ka maqan yahay dhinac baa maqan, haddii hooyadu maqan tahayna sidoo kale.
Aad iyo aad.
Marka labada waalid markay isla joogaan markasta ilmuhu farxad bay ku nool yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka weliba aabbaha 90% ilmuhu baqdin iyo Ilaahay baa maaragtay ugu abuuray inay ka cabsadaan, xataa weligii isagoon dilin waryaa hadduu dhaho, hooyadu hadday waryaa tiraahdo xataa dharbaaxa ku dhufato, waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu iska sii qoslaba, waxba dhiba u arag.
U geliyey
Laakiin aabbuhu hadduu waryaa waryaa dhaho, inay isagoo aamusan ilma ka soo daadataa laga yaabaa, baqdinuu ka baqayo. Waa wax maaragtay Ilaahay rabbaani oo Ilaahay ku abuuray.
Rabbaani wey, Ilaahay baa ugu abuuray.
Marka
Waa waxa Ilaahay 100 in kaga dhigay, sooma?
aad iyo aad. Marka sidaa daraaddeed ninkii marka dhinacaasuu gabadhii ka soo maray, si fiican buu dhinaca uga soo daweeyey. Markuu dhinacii ilmaha ka dhisay buu kadib wuxuu u bilaabay barnaamijkii gabadhan iyadana xiisaha ku hayay oo ahaa ninkan iyo diliinka iyo barnaamijkaas. Marka wuxuu yidhi anigu waa kula talinayaa, sharciga waddankani waa nooc, aniguna si kalaan kuula talinaya, sababtoo ah gabar walaashaya baa tahay oo Soomaaliyeed, aniguna baanahay. Qof markaan la kulmo calaa saacad 1500, 1000 baan qaataa. Marka oo u dhiganta $150, $100 baan qaataa buu yidhi.
Oo markaa u dhiganta 100.
Laakiin maadaama aad gabar walaashaya tahay, maadaama aad gabar dhiban tahay, gabadhan kula fadhido walaashayaba waxba kama qaadan jirin oo in badan oo ka mid ah baan caawin jiray.
Waan caawin jira.
Soomaalidana inta badan waaba iska caawiyaa, ma fahmaysaa? Sidaa daraaddeed Tala bixin baan ku siinayaa. Tala bixinta aan ku siinayaa waa saas iyo saas. Wuxuu u sharxay marka inay waddankan dembi ka tahay gabar in la dilo ama nin in la dilo ama ilma la dilo. May, ilmaha waa ogahay, way og tahay, because ilmaha isagaa ka dhaadhiciyey, balse wuxuu ka tegey
Macnaha sidii uu ilmaha uga dhaadhiciyay, ilmaha haddaad dishid iskuulkaa lagu baarayaa, kuwa yaryarka meelaha daagiskaabaa lagu baarayaa. Daagiska macnaha isna waa isla iskuul xanaanadii weeye. Marka ilmaha ha dilin, dhibaataha u geysan. Markay waddanka nimid, markay waddanka timid buuba si fiican ugu akhriyay, laakiin sidaas uu ugu akhriyay in ilmuhu ay dembi yihiin haddii la dilo, isaguna dee xaggiisa haddaan anigu ku dilo dembi weeye Muuse dhihin. Marka sidaasayba gabadh waxay iskaga jirtaa qaflad ama guri madow. Hay macano.
Aada iyo aad maba ogaba meel xaaladii marayso iyo wax dhici kara iyo waxaa ma fahansana.
marayso
Laakiin ninkani waa nin weyn, si fiican buu wixii uga dhaadhiciyay, waa nin aqoon-yahana, si fiican buu uga dhaadhiciyey, dhinacan kaluu markaa u dhigay. Gabadhiina wuxuu yidhi insha Allahu wakti kaleynu isa soo wici doonaa haddii Ilaahay idmo. Adigu ballan bay u qabatay inuu si fiican gabadhan wax ugu sii sheego.
ugu sheekeeyo.
Wuxuu yidhi wax tallaabaan aha qaadin ilaa aan wax walba kuu sheego, sababto ah waxa kugu yimaada hadhow caqabad bay kuu noqon karaan.
Kula soo hadlo.
Ilmahaaga ma jeceshahaa? Ilmahaaga inay dhexda ka baxaan. Marka si ay isaguna uu dhibka kaaga daayo, ilmahana uusan dhexda ka bixin ayaan kuu sheegi doonaa. Marka walaal isugu buu yidhi, iga warsug. Gabadhii maalin walba gabadhii bay kusoo noqotaa, ninkii meeye, ninkii war walaal lama gaarine, asbuuca maaragtay xilliga fasaxa ah buu maaragtay inala soo hadli doonaa. Ninkaas waa nin ballanta ku adag. Waka gabadhii xaadir bay noqotay. Marka waxa dhacday, iyadoo halkaa sheekadu maraysa buu galab galbaha ka mida isagoo wiilow dhalay soo qaadaya. Isagoo soo qaaday wuxuu arkay cunug yar oo la sheekaysanayo oo madow oo uusan ku arki jirin wiilkiisa.
Wiilkiisa macnaha.
Markaasuu markuu soo qaaday cunugiisu la soo tegey buu wuxuu yidhi cunug yarka ah muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi ab waxaa la dhahaa Maxamed buu iska yidhi, moogtahay magac Soomaali buu sheegay. Ma cunugu ma Eritreyaan baa? May buu yidhi.
Soomaali ah.
Soomaali weeye. Marka waa cunugiisii weynaa waxa uu sheegayaa oo xaggee degan yihiin? Aaba fartuu ugu fiicay gurigaanay degan yihiin waa kan. Gabadhuna macnaha xoogaa inay waxyaabo badan fahfahantay, lisaanul xaalkuu ka fahmay iyo dhowr jeer oo maaragtay ay hadalla ku tirtiray iyo maaragtay uu dareemay in xaaladdu ay uu ninkan ha in wax ay gabadhii wax soo fahfahantay.
Dareensan yahay. Aad iyo aad. Ay beriga dhexe tahay. Aad iyo aad.
Si kasta ha ahaatee, waxa isku aadan ninkani maalinka uu fasaxa leeyahay oo uusan aadan shaqada oo xilliga maaragtay Sabtida iyo Axadda iyo kii kale guriga joogo iyo kii kaleeto oo xilliga fasaxa ah la soo hadli lahaa.
Macnaha uu guriga joogo fasaxa yahay.
Macnaha gabadhu xilligaasay ka baqaysay. Marka gabadhay u tagtay, haye macaani, marka gabadha u tagtay.
Ha, gabadha markay u tagtay, gabadha waxay tiri naaheedhe, ninkii waxbuu soo fahfahmayaa, wuuna i dareemay in aan wax fahmay, wuuna i weydiiyey. Wuxuu yidhi wiilkii Soomaaliga oo carruurteena la socday ma reero Soomaaliya xaafadaha soo degay? Waana u sheegay, waxaan ku iri reer Soomaaliya soo degay. Saas markaan ku iri bay tiri, ninkii anoo u jeeda baxbad ku qabowda, macnaha wuu naxay bay tiri.
Gabadha ilaa iyadaa wax ku fahmaysay.
Aad aad iyo aad wuu naxay.
Ha, waxbay dareemaysaa, ha wuu dareensan yahay.
Ha, wuu naxay bay tiri. Gabadha marka way la talisaa, waa gabar aad iyo aad. Qofna waa qofku lugoynaya, saaxiibadu isku mid maaha. Saaxiibna waa mid inta saa kuu fiiriya kaa war sheekooda oo maxay ahayto aan kuu quurin nibinta. Saaxiibna waa mid meelaha kaa dhiman iyo meelaha kaa daldaloolo iyo kuu buuxiya.
Dhiman ku dhamaystira.
Marka Ilaahay isku mid kama dhigin bini-aadanka. Marka waxay tiri waxba, waxay tiri ninkaas waxaan ku dhihi lahaa anaa maanta dhib ku jira, ilmahaygii waa lasoo hayaamay, waxaan u malaynayay barwaaqo in aan gelayo, laakiin maanta waxaan dareemay boosku iga yaala ma waaleen bay tiri, oo dhibaatada badan 10 naagood hadduu guursaday tiri lamaba hadleenba, oo anuu ila joogaa, naagta kale waa iga maqan yahay. Hadda war iyo naagta kale way ka maqan tahay bay tiri. Laakiin hadda war iyo dhammaantiis waxaan ku dhihi lahaa reerkaaga ha iska dumin walaalay.
Maanta haddii inta halkaan lagaa qaado, haddaana idinka in kugu imaan lahayn, ka waran tuulada cidli ciirsalada, maxaan mudan lahaa? Dhibaato adag. Marka waxaan kugula talinayaa in aad reerkaaga iskaga dudumin. Sidaad ii sheegtay, ninkaaga wuu kuu roon yahay, waa nin wanaagsan, waa nin macnaha xagga cuntada iyo maca dharkayga wuu iisoo gadaabaa tiri, oo laakiin wuxuu iga ilaaliyaa kaararka iyo lacagta. Marka hal fikar baa kuusoo jeedinayaa tiri, in aad u dejisid abaayadii. Abaayeele go-aanayba gaartay dhakab. Go-aankii markay gaartay, gurigeedii bay ku noqotay. Ninkeeda markaa shaqo jiray. Goor waxay ahayd adiga macnaha adiga duuradii camal ah. Gurigeygii baan u noqday. Markaana baayo waxay tiri gurigeygaan u noqday. Waxay tiri gurigeyga aad waxaan iska abay tiri qof aad u nadaafad badan. Waxay tiri cunno uusan weligii arag baan jec ka siibay tiri guriga. Waxay tiri daahyo uu ii keenay oo niyad u waayo. Waxay tiri intaas oo sano ii xaraysnaa dhac. Waxay tiri jag guriga dhan. Waxay tiri saasaa u kala taagay, uunsigii baan ku qaaciyay bay tiri. Markuu saa u yimid bay tiri wuu qubaystay, shaah dheg ka jabiyaa baan u keenay bay tiri. Meeshiibuu fariistay, waa soo qubaystay, farxad carruurtiiba casho siiyey, casar dheeraa carruurtii kala seexiyey bay tiri. Khalaas, cashadiisii baan siiyey tiri. Markuu cashadiisii aan siiyey, waxay tiri waa ceebo nin sariir lagulama hadlo. Gabadhaasay noogu sheekaysay, maasha Allah, qof waxay ahayd wax badan laga faa'iidayo. Waa ceeb bay tiri ninkaagu dee markuu sariirta tago oo hurdo isku diyaariyo, waa ceeb bay tiri dee in markaa sariirta korkeeda aa kula hadashay. Markaa cashadii aan siiyey bay tiri, uu cadaysaday, uu rabay inuu guriga galo, baa waxaan ku yiri bay tiri, xaaji, waxaan kaa leeyahay caawo dan yar. Dantaa aan kaa leeyahayna maxay tahay? Waa dan annagoo dhan mustaqbal noo ah. Marka hal saac fursad may siin kartaa? Weliba waxaan isku aadiyay tiri xilliga inan sabti iyo xad waddankan inta badan lama shaqeeyo. Sabti baa soo gelisay tiri, galab jamcaa bay ahayd bay tiri uu soo hoyday oo sabti noo soo gelayso. Maxay tiri markuu saa ila soo fariistay aad iyo aad, waxay tiri dee anigoo xabadii keliya arooska habeenkii lii aqalgeeyey anoo iska soo dhigay bay tiri. Markaasoo ag fariistay, wuu yaabay bay tiri, asagii waa yaabsan yahay.
Gurigu waa bedelan yahay wax kasta.
Guriga wax kasta, maasha Allah. Waxaan ku iri bay tiri, xaaji, aniga caawa dankaa yeeshay, halkaa saac waxaan kugu qabtayna waxay tahay in aad isiisid halkaa saac fursad ah. In aad daalan tahay waa ogahay, in aad maxay ahayd amaanta dhan shaqo jirta waa ogahay, laakiin wax aniga igubayaa jira bay tiri. Marka in aan kuu sheego waa muhiim bay tiri. Xaaji, waxaan rabaa bay tiri in aan kaala hadlo. Ma og tahay Ilaahay in uuna siiyey ubad qurux badan? Haa buu yiri, Ilaahay baana siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma og tahay waddanka aan ku noolnahay xaquuqdiisa iyo systemka u degan? Haa buu yiri, in badan.
Waa yaabay.
Haa. Waxay tiri xaaji, waxaan kaa rabaa caawa laba arrimood. Labada arrimood taa habda qaadatid baan anu ku qanacsanay bay tiri. Waxay tiri intii wanaagay usoo horumarisay. Waxay tiri xaaji, maantay anu waxaan ahay qof wax fahantay oo wax fahansan. Waddankaana waxaan xaquuq ku leeyahay waan garanayaa, waxaan xaquuq ku lahayna waan garanayaa, waxaan macnaa xaq waxaan ku leeyahay waan garanayaa bay tiri, waxaan xaq aniga u lahayna waan garanayaa bay tiri. Markii aan jaahilka ahaa oo aan dhagi xirnaa ma joogay tiri maanta. Marka waxay tiri aniga dhibaatooyin badan baa igu samaysay, intaasoo rafaada i sameeya oo maanta shalay markaa anigu dhaga xirnaa oo aan dhagoolka ahaa maanta ma ihi, markaan guriga ku xirnaana maanta ma ihi. Wax badan baan fahmay, wax badan baa ii bilaaban, wax badan baan garanayaa maanta. Marka ma rabo in aan buuq ugu furo. Waxaan anigu jeclahay in maanta khilaafka ani adigana dhex yaalla iyo dhibaatadii iyo rafaadkii aad soo marisay in aad iga daysid baan aad u jeclaan lahaa. Sababto ay tahay ubad qurux badan baa Ilaahayna siiyey, ayagaan daawanaya, ayagaan jeclahay, jacaylkan ayaga jeclahay baa dhibaato kastoo aad igu samaysid baan ku ilaawaaba tiri. Laba mid marka adaa u door leh. Ma ahan ani inaan kuu hanjabayo, ma ahan inaan dhibaato kugu suubinayo, ma ahan in aan leeyahay bahdil sidaad ii bahdili jirtay, ma ahan in aan leeyahay bahdil ninkaan. Aniga wax kasta anoo maanta haysta oo maanta nabaradaad igu dhufatay iyo caddaymo haysta, hadalla aad wax walba aad i tiri, maanta ilmahaygu xataa aan aaminsanahay inay iigu kaa markhaati furayaan, baan haddana kuu quurin waxaad adigu ii quurtay. Marka maanta waxaan kuula socdaa in aad si wanaagsan iila dhaqantid ama in aad si Wanaagsan a banaanka iiga martid. Haddaa taa xataa diididna, tan gaalada xataa ku kala baxaynaan iyado maxkamad bay ka wadaa macna. Ninkii luguhu dhulka ku dhuftay waa isdejiyey. Asagana wuxuu ahaa nin aada u maskax badan, ayana waxay ahayd gabar aada u maskax badan. Asagu marka Macnaha marka asagu wuxuu qiil ka dhiganayay gabadha sida noo sheegtay: waxaan diidanaa inaad ilbaxdid, naagu waa ilbaxaan, aroosii meel daran bay ka dhacaan, xaggay ka bacaan, saasuu leeyahay bay leedahay.
Macaanaydiisaa kartay.
Ilmaha ilaa dayacdid maxay ahayd? Oo haddaa ilmaha dayacay, hooyaday macaan miyaan dayacay? Aniga hooyaday macaan sababtaan u dayacay maxay tahay? Soo adiga madaxaaga ma sababta hooyaday 3 bilood, 4 bilood, 2 bilood aanan ula hadlin. Haddii aan rabo markaas kulama dagaalamay, mobile qasaba iyo kaarkayga wax walbaysi. Wuxuu yidhi: aniga waxaa tahay oorideydii oo aan aada u jeclahay, Ilaahay ubaxa uuna siiyey dartood baa aniguna ku ilaawaya wax kastoo aan qabo. 1001 jeerna raalli ahow. Kaarkiisii shaqada keedii wixii oo dhan gacantu ka saaray, faruhu ka geliyey. Wuxuu yidhi: intaas oo sano intaasoo ubada dhalanayso, anigu reerka ma maamulayn, adigan hadda maamulka kuu daaye, adigu reerka noo maamul.
Okay, waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Waxay u sheegtay sheekadii oo dhan bay uga sheekaysay gabadhu, qaabkay ugu sheegtay wixii oo dhan, in xataa lawyer uu la hadlayey oo nin lawyer ay la ballansanayd, oo ballantii lawyerka ka hor ay isaga sheekada maaragtay ay u sheegtay, maadaama uu la qaatay dee nin iyo naagtiis weeyaho, wixii adugu waa isla qaateen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta meeshii ay joogeen iyo deegaanka ay joogeen waa kusoo ilmo korsadeen, waa ka yimaadeen, ummaddii bay soo dhex galeen. Iyadiina waa qof ummadda wax tarta oo maanta dadka Soomaalida ah macno u leh oo meel fiican ugu taalla.
Maasha Allah.
Isagiina waa nin kaalin muhiim ah ilaa maanta u haya reerkii, waxayna ku nool yihiin barwaaqo iyo ladnaan.
Bashbash.
Reerahoodii xaggana si siman iyo si wanaagsan bay wax u wada taraan.
Aada iyo aad. Marka waxaan qisooyinka noocyadaas uga sheekeynaynaa in maanta waxaa jira familo badan oo Soomaaliyeed oo khilaafyadaas iyo kuwo u dhow ay ka dhex jiraan. Marka in lagu waana qaato, aan ubadkiina layna kala dhex bixin, eraygu ma fiicna. Sidaa darteed
Gabadhaas haddii ay horta gabadhaas waxaa heshay gabar wanaagsan oo aad iyo aad si wanaagsan wax u tusaalaysay, iyo nin weliba in badan la hadlayay oo si wanaagsan Isaguna wuxuu tusaaleeyey baa helay.
asaguna wuxuu tusay.
Iyaduna waxay ahayd naag degan oo caqli badan oo Gabar degan de waa naaga degan oo caqli badan oo miisaaman bay ahayd.
gabar degan.
Sidaa daraaddeed Ilaahay intaasuu isugu kaalmay.
Galladay.
Laakiin haddii ay ahaan lahayd gabar bibiib qabta oo ciilku uu ka tira bato oo aysan aragteen ilmaheeda iyo ninkeeda iyo waxaaba aysan aragteen oo horay ka arki lahayd dhibku u geystay, ilaa ninku wuu xumeeyey, si xun buu u xumeeyey. Macnaha dhinaca kale sheekadu iska rogi lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin iyadoo wanaagsan, looyarkoo fiican iyo iyada oo naag caqli badan oo miisaaman oo degana ayaa iskaalmaystay, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo dariiqii toosnaa ku hagaajiyey oo ku duway.
ku duwan Aad iyo aad.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanti.